Jabhaddii magaalada Laascaanood ayaa burbur qarka u saaran, iyada oo Firdhiye uu fakad kaga maqan yahay halkaasi. Muddo bil iyo dheeraad gaadhaysa ayaana waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Xaaladda adag ee ay magaalada Laascaanood wajahayso iyo damacyada ku hirdamaya ayaana keenay ismaandhaaf xooggan, kaasi oo sababay inuu isku aamini waayo joogista magaalada Laascaanood. Haddaba waxaynu ka ogaan karnaa halka uu salka ku hayo khilaafkani, door nooceey ah ayay ku leedahay Somaliland? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Laascaanood oo labadii sannadood ee ugu dambeysay ka maqnayd gacanta Somaliland ayaa waxaa ka arriminayay ciidan beeleedyo haylacase ah oo halkaasi isugu yimi kuna guulaystay inay ka saaraan ciidamadii Somaliland 25-kii Ogos ee 2023. Wixii ka dambeeyeyna maamulka magaalada ayaa gacantooda ku jiray. Waxa uga sarreeyey oo marjaca ay u noqonayaan uu ahaa madax dhaqameed. Muddo kadibse waxaa la sameeyey hogaamiyaha jabhadda, kaasi oo Firdhiyo noqday in muddo ana majaraha u hayay jabhaddaasi. Waddadii burburkana waxa ay cagta saartay jabhadda magaalada Laascaanood markii ay isku dhaceen Siciid Cabdulaahi Deni oo soo baritaaray intii hore aanayna ka maarmi karayn oo ay si weyn ugu tiirsanaayeen Firdhiye, oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaya doorashada afduuban inay ka fuliyaan waddanka Soomaaliya ay masab weyn u ballan qaadeen, ayaa magaalada Muqdisho ku noqnoqonayay muddooyinkii ugu dambeysay. Balse khilaafka ayaa waxa uu bilaabmay markii uu bedelay taliyihii ciidamada jabhadda, kaasi oo ahaa sarkaal sare oo ka mid ah ciidamadii Somaliland ka goostay. Xilligaasi xilka laga wareejinayana waxaa lagu eedeeyey inuu Somaliland xidhiidh hoose la leeyahay. Sarkaalkan oo saameyn xooggan ku lahaa ciidamada haylacsaha ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaana khilaafku uu ka bilaabmay iyada oo laysku fahmi waayey shakhsigii lagu wareejin lahaa hogaaminta jabhadda. Ilowareedyada ayaa intaasi ku daraya in sarkaalkan iyo ciidamo uu hogaaminaya ay Firdhiye ugu hanjabeen in ay dil qorshaysan ku dilayaan, taasi oo sababtay inuu raaf soo gelin waayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu haatan muddo bila gaadhaysa ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, halkaasi oo uu qayb ka yahay ololaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu doorasho qof iyo coda kaga fuliyo Soomaaliya. Sarkaalkan oo aan la ogeyn xidhiidhka Somaliland ka dhexeeya ayaa waxaa si weyn loogu eedeeyey inuu xidhiidh hoose la leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, doonayana qorshayaal ay doonayso inuu ka fuliyo magaalada Laascaanood. Burburka kalsoonida ee jabhadda iyo hogaamiyahoodii ayaa noqonaya mid kale oo culays iyo cadaadis ku sii kordhiyey dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, iyadoo xaaladdu ay kasii darayso maalinimo maalinta ay ka dambayso. Garaadada ayaa iyaguna si weyn ugu kala aragti duwanaaday go'aamada la qaadanayo iyo sida lagu gaadhayo hadafkii ay u soo halgamayeen, kuwaasi oo aan haatan ku midaysnayn aragtida loogu guulwadaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha aan suurtagalka ahaynna waxaa ka mid ah isfahan la'aanta weyni ka taagan tahay maamul goboleedka Xasan Sheekh Maxamuud uu afka ka sheegay, kaasi oo aan la marin gebi ahaanba shuruucdii uu sheegayay dastuurka Soomaaliya, oo haddii loo eego aanay ka soo baxayn degmo keliya maadaamay Laascaanood tahay. Si kastaba ha ahaatee, jabhaddan bariga Sool ee nabadda ka soo horjeeda ayaa u muuqata inay waddadii burburka cagta ku hayso.
Horta Khaatumada haddii qofku madaxweyne ka noqdo, uu mar magaalo aado ama meel caasimada dalkana leeyahin, muu soo noqdo miya? Xagla Toosi awal Khaatumo soo muu ahayn? Xagla Toosi markuu Hargeyso u raray Khaatumo baanu ogeyn, wuu soo noqon wey. Oo Cali Khaliif Galaydh baanu ogeyn, Allah u naxariiste, Khaatumo Hargeysa la aaday tuu yiri waxa weeye Hargeysaynu kasoo saxeexananaa maamul miya miyuu yiri? Horta waagii, Allah u naxariiste, waa soo noqon ilaa uu Jigjiga ku dhintay odaygii. Waxa weye madaxweyne Firdhiye Xamar waa kasoo noqon laayay. Madaxweyneyaasha maamuladu waxa weye kama baxaan goboladooda. Waxa madaxweyne iska tegayo oo isaga macal tigtookaradiisi waa iska tegaya iyo qaaqadiisii iyo quuqdiisi waa iska guuraya. Ma maxaan rabnaa inaan Xamar horgol ka noqono, Garoowan horgol ka noqono, Hargeysana horgol ka noqono, oo meel walba aynu horgollo ku yeelano miyaan rabnaa dee? Mise Khaatumo dhisan oo waxaan rabnaa dee horay u socotay oo maamuladeedii iyo horumarkeedii iyo shaqadeedii wadataa? Warda shacabku Dhulbahaati waa hurda, tigtoogunbuu ku qafiifsan iyo maxaa iyo maxaynu falow garaynaa? War dowladda hoos u eega, dowladda Xamar baa loo raray kana soo noqon weyday. Yaa amba intaasu bilood baan fadhiyaa, intaasu bilood baan fadhiyaa saan dowladda u sugayey. War kaalay soo noqo madaxweyne oo agoommada guryo u dhis oo waxa weeye hay-adaha keen oo keer keen oo.
Haddii kale sidaa daray meel shafan dee haayo, maxaa dhacay? Se waxaa arta adoo maqan inaanu madaxa si ugu fadhiisto kursiga. Wasiirka warfaafinta Khaatumaana ah laga yeeli maayo madaxweyne iska dhaqaaqa oo meel iska fadhiista. Madaxweynuhu maamulkiisu waxa ka dhiso. War miyay igu raacsan tahay, shacabow? Shacabow, sheergaray loo saara. Innagu maamulo badan baanu kusoo koray, meelo badan baa soo maray. Maamul kasta madaxdiisa waxba waa inu hoos u eegto. Iska dhaqaaq yaa xilkiisay haynaya, guryihii aad uga tagteen. Waa wareey Khaatumo, hadba meel baa loo raya. Hadda 2026 baa la maraya. Madaxweynihii dhaqaaqa, madaxweynea lagu bedelaya. Maa ku dhacay warka? Sheergaray.